Aabbahani inuu mindi u isticmaalo dilka hooyadan oo si xun jirkeeda u jarjaray oo dhiigga guriga meel walba qabsaday. Kadib meedkeeda guriga intuu ka soo saaray ama intuu ka soo jiiday qashin ku daray. Qaylida iyo buuqii deriska ayaa maqlay. Kadib booliis ayaa loo wacay. Booliis marka loo wacay oo goobta yimaadeen, deriska ama dadkii wax arkay, qof walba wuxuu arkay ama wuxuu maqlay ayuu sheegay. Dadka qaarkood ayaa sheegeen inuu xaaskiisa dilay, meedkeedana qashin ku daray. Dadka qaarkoodna waxay sheegeen qayli iyo cabaad ayaa maqleynay, waxay tahay ma sheegi karo. Alaaya xaal, booliisku markay goobta imaadeen waxay raaceen dhiigga jidka uu meedka ku jiiday oo dhiigga ka muuqda ayaa la raacay. Kadib waxaa la arkay gabadhii meedkeeda oo qashinka ku dhex jira.
Laa ilaaha illa Allah. Laa ilaaha illa Allah. Ilaahu inaa ilayhi raajicuun. Xabadii way ku dhacdaan malayn. Xabadda lugtay uga dhacda. Alla, see u maraa meeshan? Maxaa i keenay? Alla, maqaaxida maxaa i keenay? Inaa lilaahi wa inaa. Booliskii waa ka walle maanta anaa arkayaa la istoogtay. Soomaali allooyoy. Alla, maxaa meeshan i keenay? Alla, maxaa meeshan i keenay? Lugta uga dhacday, lugta, lugta ii qabo ku leeyahay. Alla, ma taaban karo, waa caawin lahaa. Alla, imisaan kulahaa iska daa, imisaan kulahaa iska daa, xabaa ku dhufanine. Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah. Allama nin Soomaaliyeed baa hortayda maanta lagu toogtay. Alla beerkooy. Reer Snapchat waxba ay soo weydiinina, please. Alla, naxdin looma dhinto. Wiilkan wuu dhiig baxay. Alla, wuu dhiig baxay.
Subxaan Allah, daawadayaal, muuqaalkaas ma idinla wadaagi karo. Waa muuqaal graphic ah oo runtii argagax leh. Waxaan daawanayaa ama aan screenkayga halkan uga jeedaa wiil Soomaaliyeed oo la dhaawacay. Meeshu waa makhaayad. Gabadhaas hadleyso aad maqlaysi makhaayadda gudaha ayay ku jirtaa. Waxay duubeysaa kaamirada dhinaca albaabka. Wiilka albaabka ayaa lagu dhaawacay, kadib guduhu kusoo dhacay. Lugihiisa banaanka yaalin, laakiin intan xabadka gudaha makhaayaddu kusoo dhacay, inta xabadkana wuu qaawan yahay. Wuxuu leeyahay "Caawiya, caawiya" ayuu leeyahay. Dhiig ayaa aada ka socdo, lugaha ayaa laga dhaawacay. Waa muuqaal naxdin leh. Meeshuna waa London, dalka United Kingdom. Qurbaha saddex magaaladood ayaa runtii ugu badan dilalka dhalinyarada Soomaaliyeed oo sanad walba ama maalin walba dhaco. Waa magaalada Minneapolis oo gobolka Minnesota dalka Mareykan, iyo gobolka Ontario magaalada Toronto dalka Canada, iyo London oo United Kingdom ah. Way jiraan magaalooyin kale ama wadamo kale oo dhalinyaro Soomaaliyeed aada lagu laayo, laakiin saddexdaas magaalo ayaa runtii dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii aada iyo aada u fara badan sanad walba lagu laaya.
Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, waxa aan maanta joognaa goobtii xalay ay rabshadaha iyo dhibaatooyinka ay ka dhaceen ee lagu dilay ilaa iyo afar qof oo mid ka mid uu dhintay, labana dhaawacooda uu halis yahay, midka kalena la sheegay in dhaawaciisu uu fudud yahay. Sida ay wararka noo xaqiijiyeen ciidanka blaceka oo aan maanta la kulmay, waxa ay ii sheegeen in afartaasi qof aanu midna ahayn Soomaali, ayna ahaayeen